Salaamullaahi calaykum asxaabteyda.
Qofka lagama dilo hamiga, adiga ah dhabtii xiddiga, dadka u sida cilmiga, dheeldheel ma gala dhadiga. Waxay
Waa maalintii ugu horreysay sanadka cusub. Waxaan ku daahfuran doonaa dalab ay saraakiisha soo gudbisteen.
Geesiga waa ka mamnuuc cabasho. Caasimadda dalka waa Muqdisho. Hadalka ayaa ka qaba tabasho.
Wiil mucjiso ah, maskaxdiisu Ilaahay dhisay, aad iyo aad u xigmad badan ayaan ku daahfuraynaa sanadka cusub. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taadu waa codsi, commentigana fikirkaaga nagu waasaa. Kusoo dhawaada barnaamijka faahfaahsan. Saraakiisha waxay soo heleen xariif cusub oo kala kacsan. TikTok saa halkaas uga jeedaan, meeshinaa ka dhacay. Wasiirku aaway? Barnaamijkii garab istaaga dhalinyarada kaama hayno. Wasiir, bal wiilkan kaala fiiri. Aniga markaas waxaan qorshaystay, waxay ahayd hal maalin ka hor ahayd, waxaan qorshaystay in sanadka cusub 2022, Ilaahay nafta hadduu igu gaarsiiya, maalintiisa u horeyso aan ku daafuro dalabka saraakiisha, si sanadkaa sanad barakaysan oo igu noqdo. Maanta idinkugu aadiyey qorshaha sanadka cusub 2022 lagu daafurayo inuu dalabkiina noqdo. Profilkii waa idinka bedela, waa aragteen no. Cover pageka hawada lagu cunay waa aragteen no. Aniga waxaa shaqo kuma lihi. YouTube-kana shanta golaha sare niman la dhuhu leeyahay, ninkaana kamid ah, engineer buu waxa waaye, asagaa qorsheeyey sawiradii, wuxuuna asaa design gareeyey, ma fahanti? Waqtigii la bedelaya xataa asaa qorsheeyey. Marka profilka iyo waa hadda hoos waa fiirin kartaa, profilka waa diyaarsan yahay, ha ku hadlin, ha ku hadlin. Waayahay, waxaan fiirinaynaa wiil dhalinyaro la yiraahdo Luqmaan. Luqmaan waa nin dhalinyaro ah, xikmad badan, aad iyo aad u maskax fiican. Waxyaalaha la yaab kale aa ku arkaysa wax kamid ah hadalkiisa markaa dhegeysanaysid, hadal walba waa hadal waaqici ah oo haddeer ku tacluuqa waqti xaadirkan taagan. Videoga laba u kala qaadaynaa. Marka dhowr bilood ka hor qaab buu xikmadda usoo gudbin jiray, waqti xaadirkan update buu ku sameeyey oo xaaladii hore wax kusoo gudbin jiray wuu update gareeyay, xaalad cusub buu la yimid. Labadaas xaaladood baa isbarbardhig ku sameynaynaa. Adiga mid baan kaa rabaa marka, haddii aad leedahay niyahow xikmadda qaabkii horaan ku haystaa, waxaa leedahay before aan ku haystaa. Haddii aad leedahay niyahow qaabka hadda wax usoo tabiyay aan ku haystaana, waxaa leedahay afterta aan ku haystaa. Ila socda, beforeta hadda ku hormaraynaa, macnaha qaabkii waagi hore wax usoo gudbin jiray baa hadda ku hormaraynaa. Markaan qaybtaas aan isla wada aragno, qaybta dambe waxaan ka dhiganaynaa muuqaaladii dhalinyarada hadda soo jiitay ee iga meeshin garaynayeen, farqiga udhexeeyana waa ka wada hadlaynaa. Waayahay, muuqaalkan kusoo dhawaada.
Guurku waa calaf, furriinkuna waa go'aan, murugaduna waa nasiib. In aad hesho qof aad nolosha la wadaagtid waa nasiib, in aad haysato ama aad fasaxdana waa go'aan. Dhammaanteen nasiibku gacanteenna kuma jiro, laakiin go'aanka ayaa gacanteenna ku jira.
Been ma YouTube-ka inaan soo fadhiisto waa go-aan, laakiinse idinka oo saraakiishu intaas leeg inaan idin helo ood igu xirnaataan waa nasiib. Fiiri, waryaa oo tuuran karaan ani meel aan ani sheekhul kulli walba kab aan gashin waaya raalli aad, raalli aad, yaa idin qasaya. Next video waxaan hadda ku jirnaa weli before, qaabkii waagii hore wax usoo tabin jiray. Waaya.
Waan kaa cafi karaa 10 qalad oo kala gedisan oo aad igula kacday, laakiin kaama cafi karo laba qalad oo isku mid ah oo aad igula kacday, sababtoo ah mar haddii gefku soo noqnoqonayo, cudurdaarku macno ma samaynayo.
Waa sax waay. Inaan subscribe ii saarin oo iska kay daawatid oon kugu qaato, mar waa kugu qaadan karaa, laakiin maalin kasta waryaa ila wararka xikmadiisa yaa xikmad xataa la doo fadhiyaay. Anaa madax ku noqday be, wallaahi madaxa la sheegayo anaa noqday. Yar raalli Luqmaan saaxiib, raalli. Markaa wax sheegtid waxaa na sugay sawiraayan oo waa soo tuuranaya, marka igu qaada saaxiib. Waaya.
Marnaba ha u murugoonin qof kaa tegay oo kugu cidleeya nolosha, sababtoo ah geedkuba waxa uu waayaa caleentiisa xilliga abaarta, waxaana u soo baxda caleen cusub xilliga roobka. Haddaba ma geedkaad ka liidataa?
Hadalkan dad badan oo i daawanaya wuxuu gelinayaa dareen iyo inay noloshooda dib u fiiriyaan ama waxyaalo soo maray ama nolol qurux badneed oo soo maro haddeer aysan hayn. By the way, waxaan leeyahay waxaas wax laga tegay waay, waa suu sheegay, wax laga tegay, wax kaa tegay weligaa Allaha ha u ciiloon. Waaya, next.
Galmada xaaraanta ah waa sidii heesaha raabka oo kale, buuq iyo rafaad ka bixi maysid, sidii qof shil soo galay oo kale. Laakiin galmada xalaasha ah waa sidii heesaha kabanka oo kale, raxmad iyo jawi deggan.
Ninkan waa another level. Iska bulo, iska bulo, iska bulo. Waxaan kaga yaabay gabay xataa waa soo dhexgelinaya aniga hawshooda.
Farqiga u dhexeeya "waan ku jeclahay" iyo "waan kaa helay" waa sida marka uu qofku ubaxa ka helo waa uu goostaa, laakiin marka uu jecel yahay waa uu waraabiyaa. Intaas haddii aad fahantay, nolosha waa fahantay.
Aad iyo aad farqiga u dhexeeyo waa kaa helay, waa ku jeclahay. Qofka markuu kaa helo gurigaaga banaankiisu taagnaana, subscribe markuu saarayo, laakiin qofka markuu ku jecel yahay guriga guduhu usoo galayo. Kaalay, xikmad qaaliya la tirinayaa, wixiiba YouTube aan ka dhigay. Ar marax maxaan ahay, maraxa la sheegay waan waaya ka waran. Laa ila YouTube iga caddahay, xikmad qaaliya la tirinayaa adduun raalli ah. Waaya, qaybtaas waxay ahayd qaybtii waagi hore usoo tabin jiray. Qaabkan dadka taageersan aniga beforetan ku haystaa ay commentiga kusoo qorayaan. Hadda marka waxaan gelaynaa qaabka dambe ee casriga ah ee wax usoo gudbiyo. Qaabkaas isla fiirinayna waaya.
Markay hadlayso gobta waa inay aamustaa gunta. Ha noqon sidii sigisaanta, qof walba isga gashaa lugta. Wixii loo aqoon jiray ceebta dad bay caado u tahay maanta. Markaan joogi jiray xeebta waxaan ka mid ahaa xerta. Waan jeclaa asxaabta, laakiin waxaan necbaa beenta. Waxaan la hadlaa siyaasiyiinta, xilalka haddaa rabtiin qaata, laakiin maatada waxu qabtaa.
Waa ujeedaa no alaabta haddeer waa 20 jirka adag bir waayno. Qaafiyadda qeybta dambe ee isku mid ka yihiin, qeybta dambe isku eg, ma fahanta? Marka u casrigariyay, update isku sameeyey. Xikmadda qaabka usoo tabin jiray qaabkaan hadda u bedelay. Qaabkaan dhalinyarada marka iga sameeyey, meesha iga soo mishin gareeyeen meeshaan ahayd. Muuqaalkan hadda aan shidi doono ahaa.
Nolosha hal mar kuf kuf, ha isdhiibin, isgelin naf naf. Haddaa boorowda isjafjaf, wax walba ha siisan daf daf. Si walba lagu dhaha uf uf, waxaa laguu geli doonaa saf saf. Barafku ma ahan laf laf, waana lagu daqri karaa qof qof. Waqtigu waa seef seef, haddii aada siin kaf kaf, aduu ku siinaa xaf xaf. Waxaa leedahay sharaf sharaf haddaa naga faa'iiday xaraf xaraf.
YouTube waxaa saar subscribe. Maya, tan ma soconayso. Maanta oo dhan waa is soo qaadqaaday. Ceebtan la ii diidanaa, qorshaha la ii bedeshay. Waxaa la yidhi saf rajaf haye kaala ka dhigay YouTube subscribe sar may noqonay, ma noqonayso. Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah. Waayahay, qayb muuqaalka xiga marka muuqaalada dhalinyarada iga sameyshan gareeyeen oo update-ka ahaa waa kan. Adiga qaybtan maa ku qancisay mise qaybta hore ku haystaa?
Qofku waa inuu leeyahay qabasho.
Qabasho.
Malaygu waa dabasho.
Dabasho.
Dabaashana barasho.
Barasho.
Daangadana dubasho.
Dubasho.
Dalkaygaan ku joogaa nasasho.
Nasasho.
Runtii ma fiicna digasho.
Digasho.
Geelu waa shubasho.
Shubasho.
Hameenkiina mirasho.
Mirasho.
Xijaabka ku wacan xirasho.
Xirasho.
Geesiga waa ka mamnuuc cabasho.
Cabasho.
Caasimadda dalka waa Muqdisho.
Muqdisho.
Hadalka ayaa ka qaba tabasho.
Cidna.
Waa ujeedaa no, waa iga gadan tahay. Caasimadda dalka waa Muqdisho, wiilasha ku noolna waa wada bulsho. Ya dadka meesha ku noolna ay igu dhegtay raalli.
Waxaan maraa marxalad hooyo aan mogaa karin saacad. Hadalkan wuxuu leeyahay daacad. Waxaan ku noolahay qaarad kulaylka laga xidhaayo jaakad. Haddii la waayo cadaalad, waxaa imaanay cadaawad. Saaxiib ka dhiga muraayad, waayo haddii ku qabsato xaalad ayaduma muujaysa farxad. Raganimadu ma ahan dacaayad, dumarka ku dagaalama baangad. Noloshu ma lahan xaraarad haddii aadan lahayn nadaafad.
Alla ya cizak, sharaf iyo karaamo. Tan waa iga gadan tahay, tan aad iga gadan tahay ani waaya.
Markuu soo laalaabto qaladka waxaa dhammaanay cafiska. Ma ogtaha shumiska dumarka inuu kaa saari kara welwelka, laakiin hadduu dhaafa xadka wuxuu kaa siibi karaa dharka. Dhagaxa uga fadhiisan korka, waxaa ku xanuunay salka. Qof uusan jeclan jirka, maxaan uga qoslay dhoolka? Dadka qaar waa sida maska, ayagaa kubada ciilka. Inaa u necbaato dadka kulaha ma dhaafi kara dhibka. Markii lagaa siibo dubka ayaa dii doonta lurka. Waa lagu kufaa kibirka mar hadduu kaa gala sanka.
Waraa rap waa laga dhigi karaa, laakiinse alaabtaan ninkan alaabtan dambe u akhrinayo rap waa laga dhigi karaa. Wallahi khatar waay, khatar waay. Waayahay Luqmaan, waxaan leeyahay maskaxdaada Ilaah ha kuu barakeeyo. Waxaa tahay macnaha the real organic, macnaha waa originaalka la sheegaya saxdaa waa adiga. Xikmadda sida aad rabtid, sida abwaanadii waagii hore inaad usoo gudbisidna waa awoodaa. Sida dhalinyarada hadda qaabka ay xiiseeyaan, waxaan ku jirnaa saf, waxaan saarnay sar, waxaan ka dirnay alaabtaas inaad wax usoo gudbisidna waa awoodaa oo qaafiyadda gadaal ay ka qaadanayso. By the way, waxaan ku leeyahay Luqmaan oo xikmadda Ilaahay ha ku barakeeyo. Keep going, legenow. Waa ku wataa saraakiisheeda hadday ku wataan, anigana madaxa ii saaran tahay barnaamijkan inaan kugu cimaamado weliba sanadka cusub 2022. War ma saxay? 2002 waxaan Ingiriisi gelinaa aniga 2022 maalintiisa ugu horreysay inaan adiga kugu daafuray, dalabkeedana ay lahaayeen dadka meeshaan iyo gurigan dhistay. Anigana sharaf ii tahay, dadka i daawanayna sharaf u tahay. Barnaamijkii aan kaga hadlayey Walaalkay Luqmaan iyo xigmadiisii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-taada waa dhiirigelin, like-taada waa codsi. Maalmaha kan like waa iga dhisteen, saasaan idinka rabaa. Guuleysta. Commentigeena fikirkaaga nula wadaagsaa. Intaan ku midno barnaamij kala mid ah wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya idin leh. Ciao ciao.